Wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku soo qaadan doonaa xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo wacad ku maray inay mooshinka keenayaan Sacdiya Samatar kadib markii ay keentay xeerka jinsiga oo ummadda Soomaaliyeed ee ay matalayaan shacabka golaha shacabkii aada uga soo horjeedsadeen. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Villa Rosa qaraxii ka dhacay oo la sheegay in lala beegsanayay saraakiil ka tirsan iyo weliba hogaamiyaal ka soo jeeda gobolka Gedo oo la doonayay in laga takhaluso, taasoo uu soo agaasimay Mahad Salaad, Cali Dheere iyo xubnaha ugu sarsareeya kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay cabasho u gudbiyeen qabaa'ilka ku nool Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, kuwaasi oo sheegay in ay haatan ka cabsoonayaan in la tirtiro. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka inta badan ila falanqeeya saaxiibkay Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Sacdiya Samatar, xaalkeedu waa adag yahay.
Haye.
Waa tii maalmahan calacalaysay.
Haye.
Marka waxay tidhaahday aniga waa lii hanjabayaa, meelaan joogo ma lahan, xaalku waa igu xun yahay, dowladda Soomaaliya ha iga soo gaarto, nolosheedu halisay ku jirtaa.
Haye.
Dal iyo dibad dadka shacabka ahaa ee joogay qurbaha kulli way soo calcalaan. Mid hadda waxaan arkaya Muqdisho saa ka hadlaya, wuxuu leeyahay bataata ba aniga gabadhaas arrimahan iskulama noolaan karno Soomaaliya. Hadday tegaysa ha ka tagto baarlamaanka, waqtigeeda kolba inay dhammaysan doonto in kale moogiyo dhaa, laakiin waa inay tagtaa. Mideeda kale wuxuu yidhi aniga gabdhaheena iyo ilmaheena iyo wiilasheena lama halaynaayo, waqtiga Sacdii waxay wadan waa ujeednaa, waana naqaanaa, nolosheenana ma ogolin uu dhaa waxaas mustaqbalkeeda. Marka Sacdii weerar aad u calusa ku socdo, xaaladuna way adag tahay. Waxayna tirahday aniga mar walba waxaa waaye waa lii hanjabaya, nolosheedana halisa ku jirtaa. Marka hadda waxay tirahday baarlamaanka ayaa waxay yidhahdeen mooshin culus ayaan wadnaa, kor iyo hoosna Sacdiye xilka waan ka qaadanaa, maadaama shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iska hor keenta Sacdiye, waxyaabo aan macquul ahayn oo aan wanaagsanaynna ay micnaha bulshada ku hoos wado, ayadana intay soo istaagtay dhihi weyse war anigu warkaas intaa dhahay ma dhihin, warkaas jinsiga wax kama jiro, baarlamaanna lama horgeynayo, waxaasna waa la bedelay, warkaasna wuu qaldan yahay, haliga raal ahaado, waxaas wax oo soconayo ma aha maysan dhihin. Way warwareegtay, waxay tirahdaa anaa lii hanjabayaa, maxkamadda ICJ aa la kulmay, culimada Soomaaliya dacweyna hebel saan saan waxba isku dhex wadaa. Marka batata bada Sacdiya Samatar xaaladeedu way xun tahay. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay isku dhaarsadeen kulanka ugu horreeya lagu fariisto in Sacdiyo mooshin laga geyn doono, wixii muran dhaliyo shacabka Soomaaliyeed muranka dhex dhaliyana aysan ku sii hayn doonin. Nin ka hadlaya magaalada Muqdisho ayaa wuxuu yidhi haddii ragga is guursadaana la yihahdo dumarkan faraha badan Muqdisho yaa guursanaya, qosol igu dila shalay.
Hey.
Marka waxyaabaha hadda socda wax lala yaabo waaye.
Waa saas.
Marka ni xaaladda meel xun ay maraysaa. Sacdiya Samatarna xilka in laga qaadaya ayay u badan tahay, maadaama muranka uu sii batay. Muran haddoo mar batana way soo inay soo gabagabowdaa fiican. Sacdiya Samatarna in lagu aamusiyo xildhibaan baarlamaanka xataa in xasaanada laga qaaday dadka qaar soo jeedinayaan, maadaama ay dhibaato fara badan ay ka abuurtay, qurbahana ay ka imaaday. Dadka qurbaha ka imaanaya mar walba xilka loo dhiibayana dhibaato badan ay ka dhalan karto. Dad qurbo ka yimid oo fiican oo xilalkooda si caadi u guto waxaa ugu horreeyay ninkan Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Dadka kaleo qurbaha ka imaanaya waxaa leeyahay laalaabkoodaas ka badan, waa rag saxsan ma aha.
Waa run. Haye.
Marka waxaa fiican qofka markaad magacaabaysid waxa uu ximbaarsan yahay. Dad fara badan oo kugu jinsiya, kugu magaca, kugu af Soomaaliya, kugu aftirsado oo meel walba oo kugu diin ah, haddana gaalada hoos iyo babelka ku wataa jiro. Marka dadkaas in la iska qabto ummadda Soomaaliyeed wixii muran iyo dhibaato u keenayana laga qabtaa fiican. Marka Ilaahay ha naga qabto wixii xumaan wado, wixii waddada toosan ku socdana Ilaahay ha toosiyo.
Gooniyow, dhanka kale waxaa jira in qaraxii dhowaan ka dhacay Villa Rosa xogahii ay soo baxayaan oo ah in ay laanta sirdoonka ee NISA ay ka qayb qaadanaysay. Dhanka kale waxaa kaloo la sheegayaa in siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ay shir ku lahaayeen, taasi oo is hayeen Mahad Salaad oo doonaya guud ahaanba gobolka Gedo in uu maamul ahaan iyo asaga la hoosgeeyo, arrintaas oo isku khilaafeen. Haddaba arrintaasi maxaad war ka haysaa?
Horta gobolka Gedo madaxweyne Xasan Maxamuud xataa uu ogyahay in dowladda la hoosgeeyo ayuu ogol yahay.
Haye.
Maha Salaadna waxaa la dhahay ka shaqeeya hay-adda NISA. Bakaal Kookna la yidhaahdo oo gobol Gedo ka soo jeedo ayaa ku sugan gobolka Gedo. Maalin dhaweyd waatay akoonada muranka ka dhacay Doolow la xirxiray oo akoonada dhan lacagtii lagu xanibay, canshuurta lagu qaaday guddoomiyaha gobol Gedo iyo waxaa iskhilaafa Bakaal Kooko NISA u qaabilsan gobolka Gedo.
Haye.
Markay iskhilaafeen, Mahad Salaad wato amar bixiyey oo lacagtii lagu xanibay akoonada.
Haye.
Marka meesha isqabqabsiyaa ka dhacay, lacagtiina waa la xanibay, canshuurtii la qaadaya kulli akoonada lagu xiray. Marka bila arrimahaas isqabqabsigaas iyo gobolka Gedo mar walba Sababta oo muran ugu jiro ayaa beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee Mariixaan ayaa kulan ku lahayd hoteelka, waxaana ka mid ahaa wasiirka amniga Doodisha ninka loo yaqaano iyo wasiir ku-xigeenka asagana bay-adda ninka loo yaqaano oo Xirsi, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiinna way ku jireen, rag kaloo soo socda xataa shirka ka qayb gali rabana way jireen. Marka Mahad Salaad waxaa leeyahay maadaama khilaafkaas uu jiro, ayaguna aysan Mahad Salaad qaabku asaga wax u rabay aysan u rabin, iskhilaaf meesha oo ka dhashay. Waxaa leeyahay Mahad Salaad wuxuu qorshihiisu ahayba inuu dadkan oo saas ku takhaluso si oo qorshaha mar gobolka Gedo uusan mar wixii ka hor yimaado dhanba hawada lagu baarto.
Haye.
Marka waxaan waa siyaasad, waa la isjilaafeeyaa, laakiin gobolka Gedo ee dadka ka soo jeeda waxay leeyihiin annaga Mahad Salaadana dil rabay, qorshahana asagaa noo dhigay, maadaama uu gobolka Gedo asaga inuu gacanta ku hayo rabo, Axmedow asaga dhinac ka jiidanaya gobolka Gedo. Marka waxaa fiican mar haddii gobolka oo muran ku jiro in ayagu go'aan intay gaaraan shiraan ee dhinac micnaha iska baryaan, qolo walba gooninta u shirto, qolo kale ku dhinac shirto. Isqabqabsigaas waa wixii meesha la yiraahdo Laascaanood ee ka jiray oo qolana Puntland raacsaneed, qolana Somaliland raacsaneed. Marka waxaa fiican in ayagu intay shiraan gobolka Gedo, ayagoo loo dhan yahay siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda, intay isku imaadaan dhahaan anagu dowladda federaalka hoos tegaynaa, maye waxaan tegaynaa hoos tegaynaa Axmedoobe iyo maamulkiisa. Marka waxaa haddii heshiis laga gaari waayo wax fiican ma aha. Marka waxay leeyihiin Mahad Salaad ayaa wuxuu rabay inuuna qarxiyo oo anigana dilo oona laayo. Marka hadalladaas ayaa soo baxay. Beesha Mareexaan waxay ku dhagantaha leeyahay Mahad Salaad Madaxweyne Xasan Maxamed inuu dacwootaana laga yaabo maalmaha soo socdo. Wararkaasna suuqa ayuu ku dhex jiraa Fargodo, wixii ka run ah Ilaah anaga og.
Daawadayaal, dhanka kale kooxda Al-Shabaab oo in dhawaalaba dagaalo xoogan lagaga hayay Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa la sheegayaa inay la kulmeen qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxayna u gudbiyeen dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegaya in xaalkooda uu khatar ku jiro. Haddaba mar kale ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni xaalka kooxda Al-Shabaab iyo meesha uu maraya iyo guud ahaanba dagaaladay ka socday deegaanadaasi.
Horta Al-Shabaab waxay isku dayaan inay qaniya qaniya kaa fujiso wax la inay sameeyaan.
Haye.
Markii meel laga weeraro ama duqeyn lagu sameeyo, hadda shaloo kale duqeyn 50 qofood lagu dilay, ilaa 45 qofood waxay yihiin ma garanayo, duqeyn loogu dilay Mahadaay, deegamada Mahadaay meel hoos tagto.
Haye. Haye.
Marka haddii marka Shabaabku saas loo xasuuqayo ee jugta ku socoto, meel walba lagu duqeeyo, dhowr meel lagu duqeeyey, ayaguna magaalada Muqdisho qaraxyo soo gelinayaan oo shacabka Soomaaliya ku dhibaateynayaan. Marka shabaabkii waxay arkeen in ayagana ay dadka tirtirayaan oo masaakiinta ay leynayaan, ayagina leesmada ku socoto. Marka waxay isku fiiriyeen hadda qaraxii oo kale 10 qofood mise 8 qofood ku dhimintaa la yidhi qaraxii oo ka dhacay Villa Rosa, ayagana waxaa laga dilay isla shalay keliya 50 laga dilay.
Haye.
Marka shabaabku way yaabeen, Caldheere wixii oo soo diraba wax soo laabanaya ma leh.
Haye.
Marka Caldheere odayaasha Soomaaliyeed isku yeeray, gaar ahaan beelaha Hawiye oo iskugu yeeray, wuxuu yidhahday nimihii hoosaan macquul meehe, shabaabka waa la tirtirayaa, dal iyo dibadaa nogala soo duulay, war waxaana maxay ahayd kulahaa. Marka waxaa la yidhi niyow hadee xaaladii meesha maraysa anagoo ujeednaa waxba kama qaban karne, adigana intaasaa maalinba qarax ku hayso, falilahi alxamdu ku haysee, hadda markaada falilahi alxamdu lagu leeyahay baashi waa wareegto. Ya meeqa sana ummad Soomaaliya inta qarax loo dhigo oo adiga weliba meel kale iska joogo oo qarax Muqdisho ka dhacaad waxaa ka soo dhehaysa Ceelbur iyo meelo kale falilahi alxamdu. Marka falilahi alxamduda kugu imaadaa la yidhi niyow wax laga qaban kara ma leh.
Haye.
Marka odayaashu wuxuu yidhi niyow saan ma fiicne, waxaa noo fiicnaa lahayd inuu micnaha saan wax ka duwan la keeno oo shabaabka inta soo harto inay isdhiibaan oo la badbaadiyo ay ku wanaagsanaan lahayd. Hadda waxaa la yidhi haddii inay isdhiibtaan arabtaan ay idinka go-an tahay, inta inay isdhiibta rabto qoryahooda intay madaxa soo saartaan dowladda ha u yimaadaan, annagana waxaan dhehnaa raggaas iyo raggaas iyo raggaas inay isdhiibaan aan diyaar u nahay.
Ha yimaadeen. Haye.
Marka Caldheere ee dhinaca shabaabkan uu ka baqaa oo hadda isdhiibidii wixii uu ka baqaa, haddana in la tirtiro shabaabka uu diidan yahay. Marka fikirka shabaabka ah haddaan la tirtirinna waxba lagama faa'iidayo.
Waa sidaa.
Ninka isdhiibaya mar hore isoo dhiibaya wuxuu leeyahay nin aniga waa ka laabtay fikirkan, fikir fiican maaha, wixii aan qalad ka galay shacabka Soomaaliyeedna ha liga cafiyo, haddana waxaan diyaar u ahay in dowladnimada Soomaaliya isku dhiibo, dowladdu hadday rabto ha i xirto, hadday rabto dhaqan celin ha ii dirto, hadday rabto ha i toogato, laakiin aniga fikirka waan ka soo laabtay. Go'aan fiican waa mogtahay. Laakiin haddii qofka uu ku soo indha adag yahay oo hadda adigoo xaaladaada adagto maalin 100 lagaa dilayo oo maalin kale 50 lagaa dilayo oo duqeynta kugu socoto oo shabaabka la leynayo, haddana aad la soo taagantaa falilahi alxamdu. Shalay mee daraad wuxuu leeyahay howlgalka si fiican u fulinay Villa Rosa, waxaan marnay 5 ilaa 6 control khawaarijtu ay noo dhigeen ayaan dhaafno leeyahay. Marka shabaabka ayagana khawaarija lagu leeyahay, ayagana dowladda Soomaaliya khawaarij leeyihin. Marka yaa khawaarij ah? Waqtiga Cali bin Abi Taalib waagii la dhihi jiray khawaarij dadka ku tilmaami jireen oo kale aa jooga hadda. Xaaladii takfiirka iyo nolol xumadii iyo dhaqan xumadii hadda la maraya. Marka Ilaahay ha badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Caldheerna waqtigo calaacalkiisa qof dhegeysanaya ma lahan, xaaladda waqtiga ku xuntahay ayuu marayaa. Caldheer ha la soo qabto, xabsiga hala dhigo, haddii oo si kale loo dili karana ha loo dilo. Wax wanaaga oo ummadda Soomaaliyeed u haayo ma lahan, horumar Soomaaliyeed oo haayo ma lahan.
Maalin walba intaa ummad Soomaaliyeed iyo hooyooyin iyo aabooyin masaakiin oo qaarkood isbitaal ku jiraan oo qaarkood curyaamiin yihiin oo gurguuranayo oo tuugsanaya aad inta qarax ku dishaana falilah alxamdu dhahdi. Maantan aa calacasho qofkaa yeelaysa mala Caldheerow. Dadka Soomaaliyeed aad leynaysid ilmahaadoo kale ka mid yihiin, ilmahaada mar kuwa aad la qaxday iyo kuwa dibadaha qurbaha geysata waay. Marka taas nolol ma ahan ummadda aad dilaysid, xanuunka inuu adigu ku gaaro way fiican tahay. Marka Caldheer calaacalkiisa yaan waxba laga soo qaadanaan dhihi lahay. Shabaabkana ha lagu wado dagaalka, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay maalin walba dilayaan. Ani adeerkay aabahay la dhashay waxaa lagu dilay asagoo macallin iskuula magaalada Muqdisho lagu dilay, waxaana dilay Shabaab. Wax micno ah maanta haba yaraatee, hadda wuu dhintay uma heelinaye, wax micno adeerkay lagu dilay ma jirto, Shabaabaana dilay. Marka dadka saas Soomaaliyeed oo saas loo dhibaateynayo ayaa macnaha aad ii taabanayso. Marka Caldheere calaacalkiisa waxaan leeyahay meel laga soo qaadin, noloshoodana meesha ugu dambeysa hala gaarsiiyo.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo xiiso badan inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.